Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh, walaalayaal. Video kale kusoo dhawaada insha Allah. Waqti aad badan ma haysto. Videoyaasha ay ka baran jirteena labada video ugu dambeeyay oo dhaadheeraa, kan xogaha ka yara gaabnaanaya kuwaas. Waxaan rabaa inaan uga hadlo kan insha Allah. Basically waxaan rabaa inaan uga hadlo wixii waxyaalihii aan soo maray sanadihii lasoo dhaafay oo ahaa baritaankii aan barayay codingka. So baritaanka aan baraya codinga, saa garanaysaan, dhowr sanaa soo waday meeshaan aan wax ku baraya codinga YouTube-ka. Laakiin iskuulkii Gebi School oo hadda cohort ay bilaaban rabto mar dhow, so haddaa xiiseynaysid hore hoosu ku jiraa linkiga insha Allah. Ma rabin inaa xayeysiiyo, laakiin haddii niyadda igu soo dhacday, cohorta bilaabanaysa bishan soo socota oo October. Insha Allah haddaa xiiseynaysid inaad baratid coding, full stack and AI, waa soo geli kartaa. Laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo basically waxyaalihii aan ku arkay iyo waxyaalaha isleeyahay way anfacaysaa qof rabo inuu barto codinga, right? Maxaa yeelay dhammaan dadka inta badan oo ku xiran channelkan waxay jecel yihiin ama rabaan inay bartaan coding ama already way yaqaanaan. So waxaan rabaa insha Allah, adiga 2021-dii aan bilaabay iskuulkan, so ilaa hadda, ilaa waagaas, bal waxyaalaha isleeyahay dhibcihii aan ka qaatay aan isleeyahay way anfacayaan dadka iyo ardaydii aan arkay in ay guul ka gaareen waxyaalihii lagu garan lahaa. I think hadda korna video yaraan ka taabtay arrintan, laakiin waxaan rabaa inaan gudaha usii galo hadda insha Allah. So basically barashada cilmiga codinga ma fududo. So any skill aad baranaysid ma fududo. Codinga waxaa waaye one of the most difficult, waa kuwa ugu adagay ka mid tahay markii la baranayo codinga, markii la baranayo cilmi la baranayo, sababtoo ah marka ugu horeysa waxaa u baahan horta inaad fahantid computers waxay yihiin. Marka labaad inaad fahantid luuqadaha waxay yihiin, meeshay ka imaadeen. Waan wada garanayna inteena badan, micnaha fahan general waa ka leenahay, laakiin qofkaan fahansanayn basically codinga ama programmingka waxaa waaye cilmiga lagu qoro luuqadda computerka lagu qoro. So computerada waxay fahmaan luuqad gooni ah. So basically waxaa la programming ama coding waa la dhahaa. And basically waxaa qoraysaa xarfo iyo waxyaalo isku jiro si aad wax micno ugu samayso. Marka waxay leeyihiin logic wax la dhahaa ama concepts kala duwan, sida camal haddaa rabti inaad dhahdeed computerka, haddaa go-aan rabti inaad siisid, haddaa rabti inaad dhahdeed, kaba soo qaad, hadduu qofka jiro 18 ha u ogolaan inuu gaari wado, laakiin hadduu ka badan yahay 18 u ogolo gaari inuu wado. Sidee computerka ugu sheegaysaa taas? Macnaa inaad ka dhaadhicisid aad dhahdeed okay. Marka computerka basically waa dhagax meel yaallo. Waa inaad ka dhaadhicisid siduu u fahmi lahaa wixii. Basically ma garanaa computerka exactly waxa wuxuu yahay, waxa adi ka hadlaysa ma garanaa. Computerada inta badan just waxaa waaye un waxay fahmayaan instructionkaasi sii fahmayaan. Meesha ugu hooseyso computerkan saasay ku shaqeeyaan. Lafaha ugu hooseeya computerska waxaa la motherboardska iyo chipska ku jiro, kulligood instructionka ku dhisan yihiin waa programming. Waa badanaa waxaa lagu dhisaa luqad la dhaho C, oo ah luqad waa hore la bilaabay, lixdameydii ka hor la bilaabay, oo basically shaqadeeda ay tahay in ay computerka ay siiso instructions ama amaro kala duwan oo computerka ku shaqeynayo. So kaba soo qaad computerka markii la daaro, meelaha amar la siinaya waxaa laleeyahay buttonka haddii la taabto, micnaheedu waxaa waaye waa inaad bilaawdid computerka. Windows markay soo baxaan, micnaheedu waxaa waaye waxaa la leeyahay haddii uu ku jiro computerka wax Windows ah, Windows kasoo bilaab. Waa amar waaye. Micnaha waa basically waxaa la leeyahay un haddii uu ku jiro. Hadduunu ku jirin maxaa la sameynaa? Marka taas waa su-aasha. Windows haddiinu ku jirin ama computerka hadduu halaysan yahay, amara kalaa jiro marka oo process kalu aadaya computerka. Marka instructions computerka dhan aa ujeedid oo micnaha aad isticmaalaysid ama taleefonka aad isticmaalaysid waa basically instructions isku xirxiray waaye oo micnaha more complex laga dhigay. Marka aniga kuwaan ka hadlayo ma ahan marka computerka kuwii amarka lagu siin lahaa oo ku hoose ma aha. Waxaan ka hadlaa sidee loo dhisi karaa web apps iyo mobile apps, sidee loo dhisi karaa applicationada websiteyada, applicationada teleefanada, sidee loo dhisi karaa. Marka barashadooda marka waxay u baahan tahay in aad fahantid waxyaalaha hoose, okay, si kore inaad u fahantid computerka muxuu yahay, kabacdina aad fahantid basically sidee loo dhisaa wixii, intee laga maraa, maxaa lasoo download garaystaa, maxaan sameynaa, maxaan u baahanahay haddaan weligay aana taabanin computer, maxaan u baahanahay inaan sameeyo. Weliga haddaa computer taabanin, then I don't know meeshaa jirtay 50-kii sano lasoo dhaafa. Laakiin micnaha waxaan ka wadaa qofka aanan computer aanan ku firfircoonin aan ka wadaa. Computer aan taabanin maa, laakiin computer kuma firfircoonid. Taas waxay noqonaysaa marka general computers inaad fahantis u shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa basic computer courses qaado, maybe iskuullada ku dhow ama jaamacadaha ku dhow ama meelaha libraryada ama maktabadaha yaa lagu baraa. Koorsooyin waxaad raadinaysaa computer basics aa raadinaysaa. YouTube aa laga heli karaa haddii aadan rabin. Haddii aad rabtid micnaha wax caadi ah oo micnaha aad daawatid, YouTube aa ka heli kartaa. Haddaa gelisid Computer basics haddaa geliso waa helaysaa YouTube. Website waxaa jira la dhaho Udemy aa ka baran kartid. So waxyaalahaas oo dhan waxaa waaye qofka aanan horey u arkin waxaanan u taabanin. So computer basics inaad fahantid waa marka hore. Waxa dhan waxa ka horeeya dhan computer basics waa sida camal gaari la sameynaya camal. Haddaa rabtid inaad noqotid mechanic oo gaariyaasha sameeya ama qof khatar ku ah gaariyaasha, marka ugu horeysa inaad fahantid waaye maxaa waaye motor, waa maxay bir, maxay tahay biraha kala duwan, maxaa waaye, muxuu yahay qalabaadkan u baahana inaan isticmaalo. Waxaasna inaad fahantid intaadan kala furfurin motoorka, inaad marka hore fahantid motor muxuu yahay, right? Muxuu yahay motor, muxuu ka kooban yahay? Marka hore conceptually ama si qoraal ahaan inaad u fahantid waaye iyo sawir ahaan intaadan physically faraha la gelin wixii. Marka codingana waa sidoo kale, intaadan faraha la gelin codinga waa inaad fahantid computers muxuu yahay, basics computerska. Marka intaas waxaa waaye just general aqoon waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo midda kale, waxyaalaha aan la xiriirinbo waxyaalaha technicalka, right? Waxyaalaha technicalka waxaa la xiriirin, waxyaalaha arkay oo ardayda ku arkay waxaa ka mid ah wax yar inta igu qoran. Waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah ardayda ku guuleysato inay bartaan cilmigan waa marka ugu horeyso waa passion, jacayl ay u qabaan waxaan ay kusoo gelayaan. Micnaha kuma soo gelayaan lacagaan ka sameynaya, kuma soo gelayaan shaqaan ku helaya isla markiiba. Yes, waxyaalahaas dhan waa by product ay dhahan, micnaha waxaa weeye wax micnaha kasoo baxaayo wixii. Laakiin marka hore jacayl inaa u qabtay waxaan aad micnaha rabtid, aad jeceshahay computerska inaad la shaqaysid, ku shaqayso computerada. Haddaad jeceshahay markaas waa wax step ugu horreeya waa taas, waa inaad fiiriso horta waxaan ma jeceshahay. Haddaadan jecleen oo computerka markaa fiirisaba matag matag ku qabanayo, then micnaheedu waxaa waaye waa micnaha waa hal point ood qaadanaysid oo dhehaysid, "Okay, waxaan kamaba helinbo, ma fahansani maa, laakiin kama helin, micnaha passion igama hayo, jeceyl." For example camal, haddii aad rabto inaad wax qabatid, marka ugu horeyso waa inaad marka hore passion aa u haysid. Waxay rabtaba ha noqoto, ilaa maa noqotid dhakhtar, maa noqotid kan waxaa rabtid noqotid, marka hore waa inuu wax micnaha markaa fiiriso. Haddii aanan lacag u gelinin, marka hore waa inaad fiiriso waxaan inay waxa aad jeceshahay yihiin. Number two, waxay u baahan tahay waxaan mentality ah inaadan give up sameyneynin. That's number one. So midda labaadan ka wadaa waa no give up, micnaha inaadan xataa haddii caqabad kasta ka hor imaado aadan joojinaynin. Waa mid waxyaalaha ugu muhiimsanay ka mid tahay. Arday badan waxaa arkay caqabad yaraa ka hor imaanayso, wax yar oo just challenge yar oo basically casharaa ku yar adkaaday, then waxay leeyihiin, "Yahow, maybe waxaan waxa aniga aan samayn kara maba ahaba." Cid ku dhalatay ma lahayaa, cid ku dhalatay ma jirto. Aniga xataa waqti waxaa jirtay aan dhahayay computerska ma baran kartid, maxaa yeelay kumaa soo korin. Aniga waxaan kusoo koray dagaalkii Soomaaliya, civil warkii. Maraykanka markaa imaadayna waxaan ahaa high school aan bilaabay, micnaheeda teenager aan ahaa. So that means micnaha badanaa waxaa la dhahaa qofka markuu rabo computerska inuu khatar ku noqdo waa inuu ilmo yar kusoo bilaabo, isagoo cunug yar kusoo bilaabo. Taas run maaha. Waxaa ku bilaabi kartaa, aniga ma bilaabin ilaa aniga labaatamiyadan ku jiray computerka, ma bilaabin ilaa labaatamiyadan ku jiray. Ka hor waxay iska kaahayd computer waa isticmaali jiray, laakiin si oo technical ah waxaan u dhex galay adiga 25 meelahaas markaan jiray. Marka qof ku dhashay ma jira haba yaraatee, waa wax la baran karo, qof kastaana baran karo. Just waxaa u baahan tahay dhowr, waxaa u baahan tahay waxaa hadda ka hadlayo maanta, waxaan ka hadlaya u baahan tahay. And so basically marka waxyaalahan ku arka waxaa ka mid ah ardayda qaarkood, maasha Allah, no give up, micnaha xataa haddii ay challenge kasta ka hor imaado waxay ku leeyihin, "Okay, ma fahmin, laakiin waan sii wadaaya. Ma fahmin, laakiin waan ku celcelinaya. Ma fahmin, laakiin waxaan isku dayaa mar kale inaan fahmo, mar kale aan ku ceceshanaya, videoyaalan daawanaya, kanaan sameynaya." Conceptiga inay fahmaan isku dayayaan as much as ay samayn karaan. Qaarkoodna xataa haddayna fahmin hore usii soconayaan, ma dhahayaan conceptigan ma fahmin, so conceptyaasha socdo dhan ma taabanayo, ma dhahayaan midaan ma fahmin laakiin usoo laaban doonaa. Waay micnaha waxay isku sheegayaan. Waxyaalahaasna waxyaalaan kula taliyo waa aniga oo ah hal concept yar haddaa fahmi weyse micnaheeda ma ahan ma baran karto computer science-ka ama maxaa la dhihi jiray software engineering ma baran kartid. Hal wax waxaa kaama dhimayso, hal xabo oodan fahmin dib aa hadhowd ugu soo laaban kartaa, sida xisaabta camal. Xisaabta haddaadan fahmin hal concept oo kaba soo qaad trigonometry ku jirto, cosine camal, haddaadan fahmin 100% kaa dhaadhicin laakiin aad isticmaali kartid, then micnaheeda cosine uma joojinayso wixii dhan, right? So hore uma sii hore micnaha ma dhehaysid ma rabi calculus, waxaas ma rabi, cosine ma fahmin, so micna ma sameynayso tan. Cosine ma fahmin, that's fine, laakiin sii wad. Hadhowdii markii aa gaartid maxaa la dhihi jiray calculus iyo advanced calculus iyo kuwo kale koro sii aadid, waxaa arkaysaa way soo laalaabanaysaa cosinekii.
Waatana cosine, haddana cosine gala, haddana cosine. Marka dambe waxaa le, "Oh okay, haddaan fahmay cosine waxay tahay." Bugaagta horaa ku laaban kartaa u xiran. So exactly same idea, waa isku midkii waaye. Hal waxoo kaa halaabay looma istaaga, laakiin waxyaala badan haddii kaa halaabaan, markaas dib inaa u laabatid waa aad macnaha joojisid. So waxay sameeyaan ama give up ma sameeyaan oo maanta ku celceliyaan, waqti extra ku bixiyaan. Ardayda aan arkay ku guuleystay in ay bartaan wixii, ama waxay sameeyaan hal xaba hadday tahay, hal wax hadday tahay, way ka gudbayaan, kadib usoo laabana hadhowda. Waxaa arkaysaa isagoo dhowr casho markuu galay kabacdi haddana sameynaya projectii ku ceshanayo iyo arkaysaa. Marka taas waxaa waaye no give up, no give up inay sameeyaan. Midda kale, no give up xataa waxaa la xiriirto inay leeyihiin wax la dhaho grit, micnaha in ugegsasho, wax u gegsanayaan wixii, micnaha dhib kastaa ka imaan karo, arrimo kalaa haysto oo family haysto, arrimo shaqa haysto, waxyaalaha haysto, laakiin ma dhahayaan micnaha waxyaalahan ay haysto dartood mida waa joojinaya wax dhan, mar dambe ma taabanayo coding ma dhahayo. Micnaha waxaan way haystaan, yes, laakiin at the same time waan kasoo dhex baxaya anigoo waxyaalahan ay haystaan. Marka waa grit iyo no give up, labadaas u baahan yahay qofka. And midda kale u baahan tahay oona la xiriirin coding waxaa waaye motivation. Motivation maxaa ka mid ah? Micnaha in aad waxaan rabtid inaad sameyso. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, of course, saan dhahay, passionka, jaceylka u qabto wixii. Waxaa kaloo ka mid ah in aad rabtid inaad lacag ka sameyso, waa motivation. And in aad adiga sii bartid waa motivation. Inaad leedahay skill la taaban karo oo skill jirto inaad leedahana waa motivation. Marka waxyaalahaas aa motivation ka mid yihiin, laakiin motivation weyn inaad leedahay oo ah, for example, waxaan rabaa inaan ka baxo shaqooyinkan, maxaa la dhihi jiray, physicalka gacanta lagu qabanayo oo dhabarka igu xanuun inaan ka baxaan rabaa, truck driving inaan ka baxaan rabaa, kanaan ka baxaan rabaa. Waxyaalahaas oo dhan in aad motivation ku ahaadaan waay. Aniga for example camal, waxyaalaha motivationka ii ahaa waxaa ka mid ahaa in aan rabay inaan horta dadka baro kow, right? Laakiin waxaa kaloo ka mid ahaa in aan financial freedom ah ka mid ahayd, financial freedom oo ah in aan dhaqaalo aanan ka welwelin haddii aan barto cilmigan, right? Of course challenges badanaa jiro oo ah in aad adagta shaqayn lagu helo, laakiin once aad shaqo ku hesho, once aad business ku bilaabato, businesska kuu shaqeeya, wixii kuu shaqeeyaan, markaas micnaheedu maaha 100% financial freedom inaad gaaraysid, laakiin aad ugama walwaleysid inaad lacag kusoo gasho, maxaa yeelay skill aad leedahay dadka u baahan yihiin ood waxyaalo badan ku samayn kartid, adiga wax ku dhisan kartid, waxyaalo micnaha fursado badan aa helaysid. Marka financial freedom wuxuu ahaa aniga motivationkayga, iyo of course anigoona rabin shaqo physical ama shaqaan dad u shaqeeya inaan sameeyo. Taasay ahayd. Midda kale, ardayda arkay oo ku guuleystay micnaha inay ay bartaan codinga waxaa waaye in ay su'aalo weydiiyaan. Boqolkiiba waxaan dhihi lahaa 95, 95, waxaan arkay ardayda ka dhex baxda waxaanu ka guuleysto in yihiin ardayda ugu su'aasha badan oo dhahay, "Macallin, tan ma fahmin, su'aasha aan weydiinayo igu celi, kan igu celi, kan igu celi." Su'aalaha weydiinayo, imaanayo mar kasta oo support ama cashar loo sameynayo imaanayo. Annaga for example camal Gabi School waxaan sameynaa, waxaan leenahay waqtiya la dhaho office hours, oo ah micnaheeda ama aniga ama mentor ah soo galayo office hourskaas. Micnaha waxaa waqti aad la kulmi kartid macalinkaada, one on one aad la kulmi kartaa. So way ka faa'iideystaan. Marka ardayda arkay ku guuleystay waxay ka faa'iideystaan one on one ka faa'iideystaan, way fadhinayaan meeshaas, xataa haddii ana ayaga ayna ahayn waxa su'aalaha weydiinayo, way joogayaan. Su'aalaha haddii qabaan way imaanayaan markasta, su'aalo cusub ay la imaanayaan. Waxyaalaha ku adag kama waloolayaan, dad kale maxay u malaynayaan iyo maxaa waaye waxaan iyo waxaas kama waloolayaan. So all the time mar kasta ay basically su'aalo weydiinayaan oo waxay ka faa'iideysanayaan waqti kasta oo fursad kasta helaan. Marka taasna waxaa waaye waa su'aalaha ay weydiiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda aan arkay ku guuleysatay waxaa waaye waxay sameynayaan projects oo ka baxsan waxa loo diray. For example, Gabi School annaga waxaa u dirnaa ardayga project inuu ka shaqeeyo. So isbuuc kasta waxaa ka shaqeynaysaa qeyb ka mid ah project ka shaqeynaysaa. Hal project weyn aad dhisaysaa, laakiin isbuuc kasta qeybaa ka sameynaysa. Laakiin ayaga waxay sameynayaan projectyaal ka baxsanay haystaanba, oo waxay dhahaan, "Waa kana assignmentiga waa soo dhameeyey, laakiin projectigana wataa oo aan ka shaqeynaya, ma ila fiirin kartaa?" Waa la fiirinayaa, waxyaala ka qaldan waa u sheegaya, waxyaala ka qaldan way sii soconayaan. Waxaa arkaysaa adiga dhowr isbuuc, bil ka bacdi, ayagoo haddana projecti weli wado oo dhammayn rabo oo le, "Okay macallin, qaybtan yartaa iga dhiman, waa staagan ku noqda, ila fiiri." Project outside oo ka baxsan oo passion ayaga ka yahay ama waxay rabaan inay soo bandhigaan ama ay rabaan dadka la share gareeyaan ama suuqa soo geliyaan iyo ka shaqeynayaan oo on the side waxay ku apply gareynayaan waxyaalihii ay barteen oo iskuulka ka barteen ay ku apply gareynayaan wixii. Marka Taasna waxaa waaye waxyaalahan ku arkay in ay ku guuleystaan ee ardayda ku guuleysato inay bartaan cilmigan codinga. Codinga ma fududo, ku celcelin u baahan yahay, repetition u baahan yahay. Waa sida luuqadda caadiga ah oo bini aadanka waqti in la geliyo, gacanta in la geliyo, in la micnaha la garaaco codekii, inaad qortid waxyaalo badan, inaad fahantid conceptyaal kala duwan, waxyaalahaas oo dhan u baahan yahay. Marka maaha waxa igu soo orod ah inaad baratid codinga. Haddii kugu adag yahana waa meesheeda, laakiin aniga badanaa, ani ahaan, waxyaalahan jeclahay oon micnaha haddaan rabo wax inaan barto, anything waxaan raba haddaan rabo inaan barto, waxaan sameeyaa, waxaan raadsadaa macallin aan raadsadaa oo micnaha casharka dhigaayo, casharkii oo live ah oo markaas aad micnaha lagula xisaabtamaayo oo grade leh, wixii oo dhan leh yaa raadsadaa. Waa waxa aniga aan bara hadda Gabi School. Gabi School waxay leedahay, waxaan hadda kusoo darnay hab oo ardayda ay u tartamayaan, right? So waxaan kusoo darnay leaderboard, waxaan kusoo darnay, maxaa la dhihi jiray, social systems aan kusoo darnay oo ah inay ardaydii wada sheekeysan karaan systemkana gudihiisa, su-aalo isweydiin karaan, ay arki karaan ardaygan profilekiisu arki kara ardayga, uu arki kara ardayga meeshuu maraayo. Okay, intaasoo dhibcood haysta, anigan inaan helo waaye. Dhibcahaas daarta inaad heshid waa inaad assignmentii ka shaqaysid, waa inaad attendancega aad saxdid oo micnaha waqtiyadii lagu talagalay inaad imaadid. System automatic aan sameyno, system automated eh, ardayda email u dirnaa, qoraala u dirnaa. So yeah, insha Allah hadda cohort cusub aa soo socoto oo bishaan bisha 10aad. Waxaan rabnaa insha Allah in aan helno intaasoo dad inay kasoo diiwaangeliyaan. Hadda waxaa furan waiting listiga ama listiga lagu sii sugaayay. Sii diiwaangeliya. Dhowrka maalmood oo soo socota waxaan soo gelinayaa email aan soo diri doonaa oo micnaha aan dhahayo qofka raba inuu isdiiwaangeliyo. Video waan ka sameyn doonaa insha Allah. So gabischool.com aad tegeysaa, kabacdi meesha mentorshipka aad tegeysaa. So intaasaan rabin inaan la share garay insha Allah. Videoyaal kala soo wadaa insha Allah. Subscribe ku dhufta. Dad badan waxaa jira daawado channelkan, 80% dadka daawado maba subscribe ma ahabo. So haddii aad ka heshay waxyaalahan soo geliyo insha Allah, subscribe hoos ku dhufo insha Allah si aan channelka hor ugu sii wadno. Waxaan rabnaa inaan gaarno 50,000, 50,000 oo dad inaan gaarnaa rabnaa subscriptionka sanadkan intuuna dhammaanin. So taas waxaan rabaa insha Allah inaga caawisaan. Khayr aad rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.